Shamuuma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta sharafta badan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta dhac, subscribe-ka dhac kusii. Asxaabtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay sida wanaagsan noola joogtid. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, na gaarsii please. Wax yaraa nooga dhiman 100,000, 5,000 miyaa nooga dhiman? Kusoo dhawaada. Intaas waa isla dabaaldegeynaa insha Allah, waa isla farxeynaa, waa isla dabaaldegeynaa. Beebiina wuu idin salaama. Waa kana meeshaan idin fadhiyaa wiilkiina yariiska ahaa, Cabdimaalik Yare. Waxaa idin leeyahay asxaabi, maanta waxaa laga keenay talaala laga keenay. Talaalka marka laga keenay, intaa iska fadhiisanay, ma fahanteen? Meeshaana iska fadhiisanay. Talaalka marka laga keenay, waxaa is dhahnay asxaabteena u sheekeeye, asxaabteena waqti la qaata is dhahnay. Waxa waaye, waxaa tihiin asxaab aad iyo aad u jecelnahay, soo maahan? Dad kala jecelyaa kamid tahay. Videoga like ii saar si dhiirigelin oo iigu noqdo, dad badanna ay u gaaraan. Maanta Caaisha maxay inta usoo fadhiisatay? Tallaalkiiaan geeyay asxaabteyda. Waryahay, ma sheekeyne? Ma la sheekeyna asxaabta? Ma sheekeyn hooy baby? Asxaabta ma sheekeynaysid miya? Inta like salaanti maano ha intuu idinka salaamaya Cabdimaalik oo idinka sheekeyna. Isla markaa hadalka bilaabo, hadalka isagana soo bilaaboyaa. Waxaa idinla asxaabteyda, maanta talaala aadnay, talaalkii ka imaanay hadda ani isaga. Talaal yacni cirbad muusan lahayn, wuxuu lahaa miisaan bis uu lahaa. Uu dadka yaqaana cirbadihii lugaha ninkaa waa usoo dhamaadeen. Wuxuu lahaa hadda miisaan. Waa 6 bil markuu gaaro cunuga miisaan uu leeyahay iyo wax yar afka looga shubaayo uu leeyahay bas. Intaasa soo qaatay. Haddii uu miisaan lahaa, miisaankiis yani cunug miisaankaaga, cunugaaga miisaankiis inaad la socotid waa kuu muhiim, waayo sababtoo ah cunugaaga ama hoos u dhaca ku yimaadid bisha hore iyo hadda tuu fiican yahay, tuu hoos u dhac ku yimaadid, tuu miisaankiisa sarreeya, waa kala ogaanaysaa. Dad waxaa jira markay talaalka lugaha u dhamaadaan kadib aan dib ugu celinin dhakhtarka ama talaalka aan dib ugu celinin. Sababtaas oo waxay tahay, ani waa ugu celiyaa asxaab ilmi talaalka ilaa sanad iyo 6 bilood talaalkooda waa u wadaani, waan u dhameeya, saasaan u fiican mahno. Marka asxaabteeda qaaliga ah, miisaankiisa lasoo ogaanayay iyo wax yar lee lagu soo shubaayo, waxsaasna ma ahayn. Waxaan ku dhahay Caaisha maanta dhakhtarkeedii oo qalay aa la kulmay. Maxaan kala soo kulmay marka dhakhtarkii ay qalaaya? Asxaabteeda qaaliga ah, waxyaala badan ay wareysa. Horta wuxuu dhahay waa buuratay, maxaa qaldan, isbedel maxaa ma jir miyaa? Waxaan ku dhahay anigana wuxuu i weydiiyey su-aal ah: Caaisho, waa buuratay, yani marka lagu qalaysaan maadan ahayn, caata ahayd camal, caata ahaa marka laga qalaayo. Waa ogeedeen asxaabe, waa dareemi kartiin qof dhiig la-aan ahaa oo uur ahaa, milaha culayskii zaa'id ahaa, waa dareemi kartiin. Wuxuu dhahay saan waxaa ugu buuratay. Tan kale waxaa la igu dhahay asxaabe, uur maale, uur maa yeelatay camal, uurka maa lagu buurtaa? Waa yaabe aan uurka waa ku dhamaadaaba, waa kuwa yacni uurka waxaan ku dhahay waa kuwa waa dhamaada. Ani uurka markaan uur yeeshto, yacni walicii wixii waa dareemi kartiin maahan, waxaasaan ku rafaadaa, saas darteed waa ku caadsawaaba uurka. Marka dhakhtarka wuxuu dhahay uurka waa lagu qurxoonaadaay, uur maa yeelatay, maxaa baby kale maa la xareeyay kuyo? Dhakhtaroo saa dhahda waa ogeeday aan ku dhahay, ee ani baby kale ma xareyna, waa ogtahay. May, may, waxaan ku dhahay babygeeni le noo jooga, kan le aa noo jooga aan ku dhahay. Cabdimaaligaa weli yariis ah, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga ah, dhakhtarka waxaa yacni go-aan kasoo qaadanaya. Dhakhtarka waxaa ola kulmay, wuu ibalamiyey markaan 6 bil aad gaartid oo cunugaaga uu 6 bil gaaro. Wuxuu igu dhahay dhakhtarka noo imaw, imaa wuu igu dhahay, laakiin sababta aan u imaanayo iimuusan sheegin asaga, laakiin haddaa la iisoo sheegay sababta. Waayo cunuga markaan talaalka geenayo, dhakhtarkina waa la kulmay. Wuxuu igu dhahay video inaan idinkaga soo sameeya fiicneed, laakiin asxaabteyda qaaliga, waqtigiya wuxuu igu ahaa ani Maxamed isla soconay. Tan kale waqtigana wuxuu igu ahaa cariiri cunug maadaama la tallaalka iyo wix miisaanka iyo wixii. Kadibna dhakhtarka hore ugu sii galnay, mana idiin soo duubin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, dhakhtarka 6 bil waa gaaray. Waxaan ku dhahay dhakhtarow, 6 bil markaa gaarto waxaa igu dhahday imaaw, sababtaasna maxay tahay? Markaasaa wuxuu igu dhahay waxaan rabay inaan idin sheego ama waxaan rabay inaan idin dhahaa qaliin labaad aa la ii balamiyey. Asxaabteeda sharafta badan, sababta la iigu balamiyena kolley video kale idinkaga soo faahfaahin doonaa.
Qaliin labaadaan rabaa inaan galo, asxaabey. Dhakhtarkaygana saasuu igu soo dhahay, waayo markaa aniga aan isbitaalka ku jiray oo waxaan ku dhahay la ii qalay oo isbitaalka aan kasoo baxay, la iima sheegin, laakiin wuxuu igu dhaho keliya 6 bil markay gaarto gada dib ha loo soo celiyay cunugeed. Markuu 6 bil gaaro ama ayada 6 bil ay gaarto ee caafimaado, ma fahanteen? Markaas markay caafimaado dib ha loo soo celiyaa la dhahay. Hadda 6 bil waa gaari maahan. Aan waxaas dhahay, dhakhtarka 6 bil muxuu kuula suga ama 6 bil muxuu ku dhihi rabaa? Haddaba waxaan ku dhahay 6da bil waa la gaaray, waana tagin dhakhtarkii. Wuxuuna igu dhahay qaliin labaad aa galaysaa, insha Allah issoo diyaariyaa la igu dhahay. Adiga go-aanka, adiga yacni go-aanka anigi Maxamed aan ula daayay, go-aanka labadiina iskale. Waxaana lagu dhahay qaliin labaadaa galaysaa, ballantana xilliga idinka aada go-aan kasoo qaadataan ood ii imaadaan aa qaliinka la sameynayaa. Adi asxaabteyda, waxaa rabi wax walba horta inaa idin sheego waa ii muhiim, wax walbana inaa idinkala hadlo waa ii muhiim, sababtoo ah waayo waxaa tihiin dad garabkayga taagan, dad iisoo duceeya, dad waxaa tihiin mar walba oo aniga garabkayga ah oo ducadiina wax ku ah, idinkaana wax idinku ahay. Beebigaan maalinkuu dhalanayay oo caloosha ku jiro ilaa hadda xaalkayga halhal oo la socotiin, soo maahan? Ho ho ho, qurxo, ho, maxaa kugu dhac? Wax maa cunto? Sorry, ho. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maadaama la iigu dhahay, waxaan isdhaha digana Caaisho asxaabtaada inaa ka qariso yani ma fiicno waxa dhakhtarka uu ku dhahay. Videoga dambe yani sababaha la ii dhahay insha Allah video kalan kasoo sameynaya, asxaabteeda qaaliga, sababta la ii dhahay. Hadda ma rabi inaan yani inta ka sheega, yani meelo qurux badna inaan hadda inta ka sheega, laakiin waxaa ogaanaysiin in qaliinkaas la ii balamiyey. Oo waxaan ku dhahay dhakhtarka tan kale waxyaalo badanaan weydiiyey markaan u tegay. Waxaan weydiiyey inaan gym aadi karo. Qofka moogtahay markuu qalan yahay gym iskama aadi karo ilaa dhakhtarkaaga aa fasax ka haysatid maahane, waayo wax culays ma qaadi kariyo qofka markuu qalan yahay. Dadka kale lamid ma ahan hay. Marka dadka kale lamid ma ahan, waayo qofka kale caadiga asaa go-aankiisa qaadan kara. Xagga cuntada xaggeeda waa sameyn kartaa, laakiin gym intaa aadid waxyaalo culus ma qaadi kartid. Markas taasna waa kala soo hadlay, laakiin hadda anoo taas kala hadlayo oo rabo, asxaabi, waa oragtiin hadda miisaankayga anigu ku darsamay. Aan mar walba oon dhalana saas waa miisaanku wuu igu darsama. Ma aqaana dadka ila mid miyaa, ma ogi. Ani bas miya? Ani markaan uurka leeyahay zaa-ida u dhamaadaa, zaa-idaan u caatoobaa, laakiin markaan waxaan ku dhahay aa cunug dhalo waa buufsamaadi, buufin camal lee noqonaya, ma fahanteen? Markaas aniga waxaan isdhahay yani waxyaalo kale oo idin dhahayaa. Saan dhakhtarka wax badanaan wada kaftanay, uur maa leedahay? Saan mayaan ku dhahay dhakhtar, uur malihi, uur malihi aan ku dhahay. Asxaabta sharafta badan, waa kana ninkan waa casiisa alaabaha qaar. Hee mama, hee hee, quraxo, mami, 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 mami. Ka ka. Marka asxaabteyda qaaliga, dhakhtarka wax badanaan ku dhahay oo nala kafta. Muxuu dhahay saan see wax u jiraan, maxaa isbedelay, waxyaalo badan uu naga wareystay. Markaas waxaan ku dhahay, dhakhtaro, waa aragtaa saa u buurtay, waxaa rabaa inaan gym aado. Markaasuuba dhahay qaliin kalaab gal rabtaay, maxaa waay? Bismillahi raxmaan raxiim, garbasaarkiisu iga noqday. Maxaa waay? Subal Cabdimaaliga hooyo igaraal noqda. Hay hooyo, bas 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 bas. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu idhahay dhakhtarka qaliin kalaab gal rabtaaba inaa yacni. Markaas wuxuu igu dhahay dhaawacaa ahayd, waxaa ahayd qof xaalkiisa Ilaah ogyahay, dhiigaa lagugu shubay, xaalkaaga markaas saas uu ahaa makuu sheegi karin uu igu dhahay dhakhtarka. Laakiin 6 bilood markay gaartay ha imaado waxaan u dhahay sababtaasaa ka mid ah, asxaabteeda qaaliga. Haddaba ogaada sababta la ii dhahayna waxaa idinkugu sheegi doonaa insha Allah videoga dambe, yacni video dheer oo noqona. Hadda beebiyaan i dhibaayo waa aragtiin, ma ogi hurdaa haysa beebigeyga. Marka asxaabteeda qaaliga, cuntaa siina hadda waa hurudsiinayaa. Waxaan ku dhahay beebi oo macaan, sorry, sorry. Hurdo markay hayso saas waaye asxaabay, wuu iska ooyaa. Waxaan ku dhahay hurdada iyo baahiya iskugu darsiinta, waqtigiisaa la gaaray. Waxaa idinla asxaabteeda qaaliga, marka waxaa rabaa inaa intaas idiin sheego. Haddaba iisoo duceeyay, laakiin sababta qaliinka ogolaayna waa idiin soo sheegayaa. Laakiin uur waa haysa dhihinayaahe, uuray qaliin ugalowsa haddana uur oo 6 bilo oo qaliin loo galaa maa jiro, maya, wax kala qaliin ugalooya.
Waa idiin soo sheegaya insha Allah. Iisoo duceey idinkana, ducada waa xaggiina. Baby-ga haddana seexsanaa. Waxaa idin le waqtiga ha inoo wacnaado. May maqashin horta? Hadda ay maqla weysiin, iga raali noqdaya. Ninkaana hurdiya